Waxaan arkayay qof dumara ka hadlaysa Laascanood iyo xaaladeeda iyo isimada iyo wax la mida iyo Asad Cismaan Diyaano. Waxaan leeyahay horta aan jawaabkaa siiyo. Isin horta macnihiisa ma fahansan tahay? Waxba waadan ka aqoon isin dee macnihiisa. Aflagaadana itaalkiina wuxuu ku soo ururay aflagaado iyo cay iyo inaad soo taagtaan, marna garaad caydaan, marna qof aydan waxba waa aydan ka gaadhi karan aad wax ka sheegtaan. Horta garaad waa nin Ilaahay karaameeyey. Garaad Jaamac waa garaadka guud, waa garaadka guud ee Daarood Ismaaciil. Marka Daarood Ismaaciil laga yimaadana waa garaadka Soomaaliyeed. Horta garaadka macnihiisa inaa fahantaan baan idinka doonayaa, Waqooyi Galbeedow. Naagtan garaadka caayaysana waxaan leeyahay, annagu waxaa ma cayno, afkayguna cayda ma geyo. Idinku caytama, itaalkiinu cay ha ahaado, annagana shaqaysigayaguna waa de waa kan iyo sida loo adeegto waanu naqaanaa. Waxaan leeyahay Asad Cismaan Diyaano waa nin Hartiya, Laascaanood buu leeyahay. Ilaahay baa quruxdan iyo caddaantana siiyey ee qasqas maaha sidiinna. Idinkaa qasqaska marsada, dadkaad ka baadhaan markaa qasqaska inay sidiinoo kale dadku qasqas marsado. Waxaan leeyahay gabadh baa tahay, xishood da'daada xishoodka waa u dawa. Weliba ismada markaa ku soo noqdo, Ilaahay baa karaameeyey, annagay nooga karaamaysan yihiin. Adduunka waxa saaran bay nooga qiimo badan yihiin oo nooga miisaaman yihiin. Mana geyno annagu inaannu cayno isim Soomaaliyeed, cid kastaba ha ahaadee. Kuwa ayaga sidaan u xurmaynayna, kuwa kalena u xurmaynaynaa. Adigu afkaaga hadduu geeyo inaad garaad wax ka sheegto, annagu ma geeyo inaan isim wax ka sheegno. Waxaad la caqli tahay kii lahaa Majeerteen waa Yuhuud. Xanuun waxaa idinku dhacay, maalinba xanuun baa idinku dhaca. Maalin waxaa idinku dhacay xanuun la yidhaahdo Sool, maalin waxaa idinku dhacay xanuun la yidhaahdo Garajaamac, maalin waxaa idinku dhacay xanuun la yidhaahdo Garajaamac Garaa Ismaaciil, maalin waxaa idinku dhaca waxa la yidhaahdo Dhulbahanta. Maanta xanuunkiina wuxuu marayaa Majeerteeniya, xanuun la yidhahdo Majeerteeniya. Horta Majeerteen waa Dhulbahanta walaalkiiya, liqa oo qabsada. Majeerteen Laascaanood buu leeyahay, oo Buhool buu leeyahay, oo Sanaag buu leeyahay, oo Laascaanood intuu kaa saaray ayuu isagu maanta ku baashaalayaa caawa, oo dhex mushaaxaya, oo ku shaahaya, oo ku qaylaya, oo ku raaxaysanaya. Adigana bannaanka godka yara Gooja Cadde ee xabaalihiinna ah ayuu idinku ururiye Majeerteen. Xanuunka waxaa idinka keena cabaadkana waa la garanayaayo. 15 sano meeshaad ogxanta dhigateen ayuu daqiiqado iyo 15 maalmood idinkaga saaray. Majeerteen Laascaanood buu leeyahay. Laascaanood Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Laascaanood qalbiga Ilaahay idinka reebo. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen waan raadinaynaa xanuunkaa waxay idinka dabayn lahaa Majeerteenna. Waana gaaban yahay, waana gaaban yahayoo dee waalaadadaa soo rari jirteen uunba sii rarayaan xanuunkaan markaas ka dawoobaysaan. Kii hadlaa, ama ha ahaado isim, ama ha ahaado siyaasi, ama wasiir ha ahaadee, Majeerteeniya, Majeerteeniya, warniyo isina Ilaahay ka duwan Majeerteen annagu nala dhasho garabka iyaga yahay.